Gacanta dhigay. Horta waxaa ogaataan, nidaamkeenu qaadanay maaha nidaam parliamentary, waa mid president. Dalku wuxuu ku soconayaa madaxweynaha la doortay platformkiisa uu ku galo doorashada, waxqabadkiisa, qorshahiisa ay ku noqonaysaa. Muuse maanta la doortay ilaa maanta 4 sano iyo badh baa laga joogay. Maalin qura intuu isa soo taagan meel qorshihiisa siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha dibadda, ee ku saabsan tacliinta, ee ku saabsan waxbarashada, ee ku saabsan caafimaadka, ee ku saabsan khaarijiyad, midna ma sheego. Maalinba waa mood, maalin waa mood iska hor imanaya. Xalay way arkayseen si uu hadlayay madaxweyne, oday baan ahay, gogashaan dhigaya dooraatan, si uu hadlay way arkayseen. Muuse waxaa kaga quusanaysaan waa ninka intuu bishii Julaay 2021kii soo celiyey mashruuc sharci saddex biish ku soo daabacay, uu leeyahay dastuurkay ka hor imanayaan, waa in doorashada madaxweynuhu dhacdaa, tan xeerka ku saabsan wixii aan diyaar ahayn waxay ka hormaysaa dastuurka. Haddana bishii January iyo December iyo doorashooyinku ururada ayaa la qabanaya. Warqadiisa qoray ka soo hor yimaade oo ninkaa isbedbedelka badan leh, oo ninkaa khudbadiisa iyo ficilkiisa aanu islahayn ayaa horta weeye. Maanta dalkeenu halku marayo, dhaqaalihiisa, midnimadeeni waa furfurantay. Waad ogtihiin maanta korontada laydhkii waxay soo saareen shirkadihii. Waa ogtihiin halka marayso maanta maceeshadu. Waa ogtihiin maanta halka marayso shidaalkii. Weli intuu halkaa ay soo taageen Muuse ama dowladdiisu ma sheegeen qorshe ay ka doonayaan inay sixir bararka, shidaalka yaraanta ay ka hadlaan. Wax qorshe u yaala Muuse oon ahayn ficiltan Faysal la ficiltan, Xirsi la ficiltan, Cira la ficiltan, reer u yeer, qabiil qabiil ula shir oo meesha u yaala ma jiro. Haddabana waxaan sheegay dadka reer Somaliland oon abiilkan u diraya, war Muuse doorasho dalkan wuxuu ku badbaadiyaa doorasho madaxweyne oo dhacda, dowlad cusub oo timaada, isbeddel yimaada. Laakiin Muuse khayr ka soo jeedaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo inagaga taga inagoo wada joogna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo wada joogna inuu Muuse inaga Ilahay inaga fardaamiya. Laakiin Muuse dalkan waa inaynu ka difaacnaa, waa inaynu ka difaacnaa. Maanta waxaynu maraynaa in askartu ay qofka qabtaan inaa qabiilkaa tahay, yaa tahay, mareeb baa tahay, mareeb baa tahay. Waxaanu aragnaa maanta inay markaa lageeyo booliiska askartu reer ahaan u dilayaan qofkay soo qabteen. Halkaasoo gaarsiiyey in reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland ay maanta ay isnacaan, qabiil qabiil isku dilaan, isku naxariisan. Haddaba yaa maxaa idiin afka idiin macaanayn, yaan laga waayin gogosha duubay, yaan laga waayin carabwanaantaas. Annagu waxaan diyaar u nahay doorashadaa wax kasta u diyaarayiin ee madaxweyne distoriga inay dhacdaa. Ururada waqtigeeda markay dhacaan diyaar baan u nahay. Ururada waqtigeeda markay ee sharcigeeda la sameeyo, ee la isku raaco, ee dheedkeeda la sameeyo, maalinta dhacayso ee shuruucda u dhammaato, diyaar baan u nahay. Laakiin taa maanta diyaar ah in la qabtaa weeye. Wixii inoo soo socdoo dhani way istaageen, waanu sheegin. Waani hadda ka imi Nairobi, Maraykan imani maayo, Ingiriis waa joojinayaa wixii uu sameeyey ilaa ay doorasha dhacdo. Dalkan ka faraha laga qaadaya wixii inoo soo socday oo isbeddel yimaado, nabadgelya timaado. Waxaan leenahay dadka la xidhaa la soo daayo, suxufiyiinta la soo daayo. Maaha xalkeenu, maaha in dadka la toogto, maaha mudaharaadka. Xalkeenu maaha in qabiil dadka loo qaybiyo. Xalkeenu waxaa weeye inaan dastuurkeena ilaalino, dadkeena isku wadno, nabadda ka shaqeyna wey. Haddaan madaxweyne tahay, madaxweyne maadeynaya Kolba aan serious ahayn, qabiilun ku hadlaya. Somaliland uma baahna oma abtirsi wax u kala abtirsiiya. Riyaalaa yidhi madaxweynaheenii hore, Somaliland uma baahna wax abtariyehe, wax mideeya u baahanta, wax u qabto. Muuse abtirsiimo ayuu wadankan ku wadaa. Darsiima dal ma hogaamiso, ma hogaamiso darsiima dal ma dhisto. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida. Annagu nabad baa nagu ogeydeen, annagu waxay nagu ogeydeen annagoo wadanka ka horeysna, danta wadanka ka horeysna. Waxay uga ogeydeen aniga oo nabadda ka shaqeeya. Waxay uga ogeydeen annagoo muranka siyaasadeed xaliya. Waxay uga ogteen anigoo cadowga Somaliland baa iska inaga barijiya. Maanta cadow ka xun Muuse, Maxamed Siyaad Barre wuu isku keeni wada xiri jiray, wuu iska raacin jiray. Muuse waa ina qaybinaya. Waxaan leedahay walaalayaal, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Soomaaliya waxaan leeyahay 26-ka Juun hadda u dabaal degteen, 27-ka Juun u dabaaldegay ee Jabuuti. Waa wadanka Soomaaliya, waa wadan Soomaaliyeed, u dabaaldega haddaa la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.